Hooyaday aabahay laba reer buu lahaa.
Haye.
Annagu waxaan ahay reerka yaraa.
Waa gartay.
Islaanta kale waxay dhali jirtay inamo, hooyadayna waxay dhali jirtay hablo.
Waa gartay. Sheekadani waa sheeke macaan. Waxaan kaa codsanaya haddaad meel buuqa ku jirto inaad ka baxdid, dhagaha si fiican u gashatid, haddaad jiiftid bustahaas wadid. Wallaahi caawa sheekadan alfa leyl waleyl. Soo Faadime maaha?
Alfa leel waleel.
Inantaad ii soo dirtay quruxda badnayd bay ku dhacday.
Aada weyn.
Ku soco wey.
Aada weyn.
Haye. Sheekada laakiin ila gura.
Hooyaday waxay dhali
Bilow ilaa dhammaad ha aamusina. Haye iyo haada ila gura. Jiibta iyo jaanta. Ku soco Faadimo.
jirtay, markaa hooyaday waxay dhali jirtay hablo keliya, ta shan hablood bay dhashay. Inantii shanaad markay dhashay oo aniga ah, markaa sanad kasta markay inan dhasho ayaa waxaa lagu yidhaahdaa, maxay horta tani hablaha la dhashaa?
Waa gartay.
Hooyada iyo aabahayna reer qansax iyo reer qurac aad u kala fog weeyaan.
Haye.
Deetana
Muuna kuweyn dabile.
Thank you.
Waa waray. Ilaahu hablahayga noo daa. Dhammaantiin sharaf baa mudantiin. Karaamo iyo sharaf. Boqoradahayga.
Queen iyo aad baa mahadsantihiin xabiiba.
Ku soco. Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo sidii hooyaday loo lahaa habloon bay dhashaa tani habloon bay dhashaa, tani waa masas dhala, tan maxay ahayd, tan muxuu ku falay, tan muxuu u guursaday, cuqdad bay ka qaaday.
Haye.
Anigoo 3 bilood jira bay qaadatay. Anaa markaa hablaha ugu yaraa, afartii kale way ka tagtay, wadankay ka soo jeeday iyo meeshay ka soo jeeday iyo koonfurta fog ee Soomaaliya tagtay.
Haye.
Halkaa markay igu haysta Cabdiqaadir, waxaan anigu soo weynaaday oon garaadsaday hooyo i neceb oo i dishaa. Markaa hooyaday inan horay lahayd oo aanu aabbahay dhalinoo bahgooni ah.
Waa gartaa.
Waxaan soo weynaaday uun garaadsaday caqli yeeshay hooyo i dishaa, i garaacda, i tuntaa, i dhibaataysa, i neceb. Hadday markay sii socotana laad igu sii dhufata, markay soo socotana laad igu sii dhufata.
Waa gartaa.
Waxaan bilaabay markaan xoogaa soo yar caqlisaday inaan ka cararo abtiyaashay xaafadahooda u cararo.
Haye.
Deetana way i xidhay markii dambe. Silsilad bay igu xidhay sida awrka marka la dabroo kale. Silsilad bay labada lugood iga xidhay, in yar bay kala fogeysay. Silsiladaasaan guriga kaga shaqeeyaa, biyaha ku soo dhaamiyaa, guriga ku joogaa, suuliga ku galaa, aagaas oo dhan ku maraa.
Acuudu billaah. Weligiin hablo silsilad ma laydinku xidhay? Weligiin silsilad ma laydinku xidhay? Waa laygu xidhay. Waa oohinta layguma xidhin, waa qosolka. Hooyadii qof fiican baa ahayd, silsilada iguma xidhin, waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday markaa walaalkaygii weynaa ma maydho Cabdilqaadirow oo dee silsiladii baa igu xidhan, weelkan aan xalaya iyo biyahan aan soo dhaabinaya aba darqi igu ah, silsiladii lugaha way iga jartay. Walaalkay ayaa gabadh soo guursaday. Walaalkay markuu gabadh soo guursaday ayay gabadhii waxay igu tiri, walaa sidan waad ku dhimanaysaa, anaa silsilada kaa furaya, baxso.
Alle fariid bay ahayd. Haye.
Waxaan jiraa markaa 12 sano.
Hmm.
Waayahay baan ku idhi. Maalintii dambe silsiladii bay iga furtay, xijaab yar iyo naqaab yar iyadu leedahay bay i siisay.
Hmm.
Bas baan raacay, waxaan bas baan u tegey, waxaan ku idhi, adeerow lacag ma haysta, i qaad. Naanaga tag wuu igu yiri, waxaan maxay ahayd xaggaa nooga dhaqaaq.
Haye.
Dareewalku markaa xaggaasoo kale u tegay oo uu buuqay, intuu buuqayo xaggaa ku maqnaa baan gaadhigii galay, kursi yar baan ku fadhiistay, meel yar baan isku nabay.
Haye.
Maba soo eeginba xaggii dambe, baskii wuu dhaqaaqay.
Haye. Macaanaadta sheekadii durtaba. Haye.
Magaalo markaan marayno xoogaa jirta oo markaan marayno magaalo xoogaa jirta oo ka yara fog magaalada, markaa magaalada aan u socdo habaryartay baa degan, laakiin waxaan u socdaa xeryaha qaxoontiga baan rabaa inaan tago.
Hmm. Hmm. Haye.
Ayaa waxa dhacday magaaladii baan tagnay, habaryartay baan raadiyey, waan u tegey, waxaan ku dhahay, habaryarey, hooyo lugahayga saasay u go'een, silsilad bay igu xidhay, ma rabo inaan u tago ku noqdo, waxaan rabaa inaan xeryaha qaxoontiga tago, waxaan rabaa inaad intaa isii anba bixiso. 12 sanaa jira.
Waa gartay. Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ilashooda sheekadii aaway dadkii. Ku soco.
Habaryartay igumaba adkeyne, waayahay bay igu tiri.
Haye.
Xeryaha qaxoontiga markaa tagto yaad u tegeysaa? Reer markaa aan aqaanaan jaar ahaan jirnay baa joogo, reerkaasaan u tegayaa baan ku idhi.
Haye.
Waayahay bay igu tiri, dhaqaajiyey, xeradii qaxoontigaan tegey. Xeradii qaxoontiga markaan tegey oo aan qaxoontiga iska dhiibeen xoogaa joogo oo aan markaa 13 sano jiro, inan baa markaa magaalada jooga Inankaasi marba waxbuu ii keenaa, uu ii caawiyaa, uu ii garab istaagaa, kolba waxbuu ii keenaa. Inankaasi igama dhammaado.
Waa gartaa.
Maalintii dambe inankii wuxuu igu yidhi aan ku guursado. Kule hadeer baad iska dayacan tahay, anigunbaa wax kuu keena, anaa ku caawiya, anaa ku garab istaaga, aan ku guursado.
Imse jir baa tahay?
Markaa 13kii sanaa iisii dhammaanayso, 14 baan gelaya.
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi guurku waa maxay? Oo wuxuu igu yidhi guurku waxa weeyaan inaan anigu aan uu shiikh kuu geeyo ku mehersado, deetana wax koo la dhahaa la diraa, deetana nolol qurux badan baad gelaysa.
Wax koo la dhaha dira. Hablo ninkaa ma guursan laydin? Waa guursan waa qosolka Ma guursadeen waa oohinta.
Nolol qurux badan baad gelaysa.
Ku soco. Waa ninka wax ku siiya. Faadimo Tamaandho. Ku soco.
Ahaa. Deetana oo markaa guurku ma wax fiican ba? Waa wax fiican. Waay. Cabdiqaadir oo wii kaxeeyey, shiikh meel fadhiyo ii geeyey, laba nin buu magaalada kasoo kaxaystay, wuu soo mehersaday. Anigu guur markaa in xaafad loo tago iyo walaayad la bixiyo iyo waxaasoo dhan ma aqaani.
Haye.
Teleefonkii buu soo garaacay, waan ka qabtay. Xoogaa markaan wada joogno lootarigii koowaad baan xaraynay.
Telefoonkii caadiga ahaa baan moodayay. Horuu ka garaacay. Waa gartay.
Haa.
Waa gartay.
Siduu igu yidhi wax koo la dhahaa la garaaca. Isaga ay barbaraya markaa wadooyinka la maro, halka laga soo laabto, jiirada, sida taleefonka loo garaaco.
Haye.
Taleefanadu waagaa way yaraayeen.
Haye.
Deetana waxaa dhacday marka lootarigii koowaad xareynay buu xaafadayadii raadiyey, dadkayagii markuu raadiyeyna dee gabadhii halkaasi joogtaay oo kaasoo ninkaasaa guursaday oo anaa guursaday oo adugu reerihii wada hadle.
Mhm.
Hooyada way la soo hashay, waxay ku tiri naaya soo naag soo maad guursan haa, oo ilmaha soo caloosha kuma sidid haa, ilmaha ama dhal ama tuur ama qashinka ku rid, berri adigoo daamanka ku dhaareedanoo la silcay baad arki doontaa, laakiin aniga hay soo sheegan.
Mhm. Haye. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Xoogaa markaan joogay Cabdiqaadir oo inanku wax saa u badan ma haysto, uuna qayilaa. Hadduu wax yar soo shaqaysto soo xamaasho uu ku qayilaa. In yarunbu markii horeba intaanan isguursanba xoogaa yar siisiin jiray.
Hadda waxba kuma siiyo.
Ima siiya, uu isoo kaxeeyo walaashiisoo meesha deganeyd buu ii keenay.
Kow sheekadan caawa adkaati oo ka bedelaynaa. Macaanaati besaa soo qoraysaan. Macaanaati. Haddii xitaa qaraaraato. Macaanaati. Ku soco. Biilba kuma siiyo.
Walaashiisu way igu soo dul tuuray. Walaashiisaan xoogaa la joogay. Walaashiis haddaan xoogaa la joogay ayay markaan Cabdiqaadir oo aan marayo aduu 7 bilood, 2 bilood iiga harsan tahay umushii, ayay waxay igu tiri halkan way dhib badan tahay, kuma dhali karaysid, hooyaday u tag.
Mm. Haye.
Oo hooyadaa xaggee degan tahay? Hooyada halkaasay degan tahay.
Mhm.
Okay waayahay. Hooyadeed bay ii dartay, gaari bay i saartay, gaarigii baan xoogaa sii saarnaa, islaantii baan u tegey. Islaantu markaa qaxoontiga iyo Kenya xaggana ma degane, waxay degan tahay wadankii.
Mm. Haye.
Islaanta laba gabdhood baa markaa oo isagoo walaalihiisa islaantu ay dhashay baa guriga joogo. Islaantii u tegayo qolkii gabdhuhu seexan jireen baa dhinac furaash laga dhigayo, halkii baan iska joogaa. Maalin baa markaa xina anigoo marsanaya cidiyaha bay mid ahaan igu soo booday. Naa maxaa xinaa iyaga kuu geeya? Naa walaal waan marsanayaa idaa. Timuhu bay isdiiday. Xaamilaan ahay markaa, 8 bilood baan ahay.
Haye.
Tii kale iga qabatay oo islaantii baa kaxayso, waxay ku tiri naa naagta tan iska soconaysa dhulka iska ordaysa, ilmaha inay inoo dhashoon baan rabnaa, ilmaha markay inoo dhashana waynu kala hadhaynaa, maxaad inoogu taabatay?
Acuudu billaah. Wacalaykum salaam. Hiba Queen soo dhowo walaa shaqaale. Haye.
Kuwii soo dhawow qaale. Deetana waxaa dhacday oo hadda u tago naagtan iyo inaga tegin oo inaga xanaaqana soo raaligeli, ilmahaanu kala hadhaynaa. Gabadhii ii timi oo i raaligelisay, anigu markaa ma ogi meesha laygu tashanayo, ilaahayse waa joogaa.
Mm. Been maaha.
Halkii baa waxa dhacday ii timi gabadhii i raali gelisay, bil kalaan sii joogay. Gabadh labada gabdhood markaa tanaa xuneta kale way ii yar wanaagsan tahay, waxbay i siisaa, way ii soo dhawaataa, way ii fiican tahay.
Haye.
Waxa la gaadhay xilligii umushii, waxaa la yidhi inantani caadi uma dhali karayso, waa in qalliin lagu sameeyo. Qalliinkii baa laygu sameeyey, dhakhtarkii baa layga soo kaxeeyey, gurigaa lay keenay. Labada gabdhood tii ii fiicnayd tagtay, wadankii ka tagtay, meeshii aan joognay markaa ka tagtay oo Muqdisho ay aaday. Islaantii iyo tii xumayd baa joogta. Waxay ii keentaa koob caana ah. Koobka caanaha shaahun baa soo karsadaa, koobka caanaha iyo shaahaasaan ku noolahay.
Cunto ma cuntid?
Cunto layma siiyo.
Yaa.
Cunto layma siiyo.
Ah, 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 ah.
Halkii haddaan joogo ninkii uu soo hadlaa layma sheego aniga. Layma dhaho uu soo hadlaa.
Mhm.
Halkii haddaan muddo 6 bilooda joogay ayaan maalintii dambe ku iri, hooyo, 6 bilood baan halkaa joogay, dee umulna aan noqday, umulna ku gaajootay oo qori af iyo sanle aan noqday, waxaan ku iri waa tegaya.
Haye.
Waxay igu tiri haddaad tegaysid oo si wanaagsan, laakiin inankayga noo dhig, inankayga noo dhig, adigu iska tag.
Acuuduka billah. Haye.
Hooyo inankayga, hooyana ilmaheeda lagama reebo. Iminka wax iguma idin siin jirinoo waxa weeyaan anigu i quutaa, aniguna ilmahayga kama maarmo, anigaa dhalay. Ilmahayga waan kaxaysanayaa, ayahay dhibaateyn, adiguba hooya tahay.
Inaa lillahi.
Meesha markaa waxaa ka talisa Arsenal.
Haye.
Way orodayo Arsenal ba u tagta, waxay ku tiri naagtan Itoobiyada fog bay ka timi. Waxaan u malaynayaaba waa basaasad, haddana xaggaasay u socotaa. Marka waxaan doonayaa ilmahayaga inay annaga ay noo reebto, meeshay doonaysa ha aad.
Adkaatay, ilaahow gargaar yaa rabbi. Bal ka waran se islaantaas weyn waa hooyo. Ilmaheedii bay ka reebaysaa ilmo kale. Haye.
Waa la ii yeedhay. Markii la ii yeedhay waan tegey. Waxaa laygu yidhi ma Etoobiyaad ka timi? Ma Itoobiya kama iman. Xagaad ka timi? Waxaan ka imi magaalo Heblaayo, magaalo markaa abtiyaashay degaan oo magaaladan ku soo koray ah.
Haye.
Iminka xagaad u socotaa? Magaalo Heblaayaan u socdaa. Way arkeen lahjadeydu inaan lahjada magaaladaas ay tahay. Waxay igu yiraahdeen ilmaha ma rabtaa inaad ka tagto? May, ilmahayga waxaan rabaa, anigu hooyaan ahay, ilmahaygu anigu inuugaa, ma raba inaan ka tago, waxaan rabaa ilmahayga inaan ka haysto. Magaaladaasaan tegnay. Islaantan wiilkeeda xaggaad isku guursateen? Magaaladaasaan isku guursanay.
Haye.
Hadda isagii xaguu joogaa? Magaaladaasuu joogaa.
Haye.
Ilaahay baa naxariis iigu soo rogay, waxay ku dhaheen iska tag, ilmahaagana qaado.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Samuurada waxaa ka dhigtaan maasha Allah. Waxaas laa way ka reebayaan. War maasha Allah dhaha, wa nafisni. Haye.
Laysoo diriyo soo tegayo, waxaan imi magaaladii baan imi.
Hmm.
Abtiyaashii haddaan u imi waxay igu dhaheen anagu adigoo keliya taanaanba ku qaadi karin, waabse adoo ilmo watayna dhaaf.
Yaa.
Adigoo keliga aanan ku qaadi karaynba, waabase adigoo lamaanoo ilmo wata kuma qaadi karayna, waad nagu culus tahay. Ilmahan dadkii dhalay u gey, nala dhaaf annaga.
Acuudu billah, ma abtiyaasha?
Haa, waan tegayoo waxaan aaday qaxoontigii baan tegey, isagii baan u tegey.
Haye.
Isagii markaan u tegey kaarhkii qaxoontigaan ilmihii yaraa u qaaday. Waxaan ku iri walaalo noo soo shaqayso, iminka laba qofaan nahay. Ilmo yar baa dee meeshii jooga, ilmaha yar caanihiisa kolaad keentana wuxuu soo dhaqdhaqaajiya u soo shaqee. Wuu tagaa, wuu soo shaqeeyaa, wuxuu soo helo jaad buu ku soo qaataa, wuu soo fadhiistaa.
Haye. Yaa.
Wuu tagaa, wuu soo shaqeeyaa, wuxuu soo shaqeeya jaad buu ku soo qaataa, wuu soo fadhiistaa.
Haye.
War maxaan cunaa? Ilmaha yar maxaan siiyaa? Iga daa qaylada. Ilmaha yar isagaa iska yimi, anigu inuu ilmaha yar yimaado mabaan rabin.
Hmm.
Anigu waxaan rabay inaan iska wada joogno, waqti iska wada qaadano, laba qof oo waqti wada qaata ahaano. Ilmaha yar way adigu bluetoothka u furatay.
Yaa.
Adigu maxaad bluetoothka u furatay?
Acuuduka billah. Haye.
Ninkii iskhilaafnay waaban ku furay buu igu yiri, ood qaylo badatay, warqadaadii u taasay dhaaf.
Mhm.
Ilmihii maxaan siinayaa? Soo orday, Muqdishaan imiday, walaashiisu halkaa joogtaanuu imi. Isaga walaashiis waxay igu tiri walaal nooligan kaa bixinaya, bal reerkiina waa intaasoo Ilaahay naxariis kuugu soo rogay, reerkiina u tago, waayo aniguba kuma dhaamo, waxaan ku siiyana ma hayo.
Haye.
Haddana xaafadeedii baan ku soo noqday. Xaafadeeda waxay igu yidhahdeen halkii markii hore aanu kaa taaganahay, ilmahan yar reerkii dhalay iyagaa rabay markii horeba sii.
Hablow, markay halkaa xaaladdu marayso, ilmaha yar maydaan reerkii dhalay u geyseen? Ilow ilmihiina wuu kugu dul baktiyayaa, adigana naftaada waad baktiyaysaa. Ilmaha maydaan reerkii u geyseen? Reerkii dhalay baan u geyn lahaa oo qosolka uma geeyeen, anaa la wareegi lahaa waa oohinta. Haye.
Waa ilmahaygii, kama maarmo, sanad iyo bar buu markaa jira. Waxa weeyaan ilmaha yar haysto intuu xitaa 3 sano ama 4 sano ii gaadhayo. May baa layidhi, sanad baad ka sheekaynaysaaye, bil annagu xitaa ma hayn karayno.
Haye.
Gurigii habareertii baan ka tegay, gurigii abtigay sidii oo kale, hooyaday salaantaba igama qaadayso.
Mhm.
Gurigii abtigay sidii oo kale markii laygu yiri, habareertii gurigeeda sidii oo kale laygu yiri, meelaan istaaga aanan garanayn.
Islaantii baan la hadlay, waxaan ku idhi ilmahayga maan jeclayn inaan iska dhigo, maama daruufaa iga dhigtay, waanu soo shaqaysanayaa, oo adigii shalay rabay isagoo intan ka yar, maanta sanad iyo bar buu jiraa oo uu soconayaa, waxaan rabaa inaan ilmihii kuu keeno, adiguba ayadiis baa tobad ila dhashay.
Haye.
Waxay igu tiri lacag baan kuu soo dirayaaye, waxaad geysaa qaxoontiga ku noqo, aabihiis u soo dhiib, aabihiisaa soo qaaday. Waay. Lacagtii bay soo dirtay, qaxoontigii baan tegey, isagii baan u dhiibay, isagii baa kaxeeyey, islaantii baa loo geeyey wiilkii yara.
Haye.
Qaxoontigaygii markaa qof keliya taa aad tahay dee qof dad waad u martii karaysaa, laakiin markaad ilmo yar wadato cidna habeen kuma hoynayso.
Ilaahow hableena u gargaar. Hooyooyin badan waxaa jira carruur saas ula silacaya. Ilaahow gargaar yaa rabbi. Aamiin. Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir waxoogaa markaan joogay meeshii adigu dhowr sano aan meeshii joogay ayaa waxaa ii soo baxay kaadhkii.
Haye.
Fiisihii baa ii soo baxay. Fiisihii markuu ii soo baxay Maraykankaan imiday.
Haye.
Maraykanka markaan imi oo aan xoogaa joogay sharcigii laysiiyey dukaanka hilibka markaa aan ka shaqeeyo.
Haye.
Islaan aan wax isku nahayna markaa gurigeeda aan joogo. Baa islaantii waxay ii keentay oday weyn oo aad u weyn oo baaskoolad ku hubaysan ayay tiri odaygan waxa weeyaan waa xaaji lacag, adduun buu saa u kala rogaa, waa kii ku dhaqi lahaa, ninkaa weyn baa ku dhaqa, isagaa lugaha wuxuu kuu gelinayaa dahab, madaxana saasuu taash kuugu sudhaya, odaygan dhinacnaba ha u dhaafin adigu haye uun qabalti uun dheh.
Adkaatay. Baastoolad sitaa tii caadiga ahayd laakiin.
Baaskoolad buu ku hubaysan yahay.
Tii caadiga ahayd mise tii kale?
Tii kale. Cabdulqaadir caawa dhoore caadi.
Fogaatay oo cuslaatay oo kululaatay. Haye.
Odaygan maad iga daysay iminkaan wadanka lugaha soo dhigay aan shaqayste may anaa kuu og.
Haye.
Waaba kii lugaha jannada kuu gelin lahaa kani.
Haye.
Odaygii weli ma kaamaan sheekayn dee weli guurkii xitaa khibrad badan inaan dhalay oo dayacaasaan soo idinka soo sheekeeyaan soo maray mooyaane weli guurka xitaa ilaa hadda khibrad buuxda kama haysto.
Haye. Hal mar dhammaantiin 2,100 baa ku joogtaan, hal mar shaashadda inoo garaaca. Haye.
Waayahay baan ku uri islaantiiyo odaygii ii keentayo odaygii ii guursay. Odaygani naag in adeertiisabaa intay keentay xaasnimo ku keentay intuu uu soo socday deetana nin guursatay oo nin caruuro kale u dhalayso dowladdii baa ku dhegan oo waxaa la leeyahay gabadhii xaaskaaga ahayd ee ku keentay carruur kale dhashaayo nin kale carruur u dhashaayo sharcigii baa lagaga dhigay. Islaantani markaa kaartay meesha ka wadato waxay islahayd inanta yaree miskiinta in waxba weli garanayn odaygan u qalqaali deetana sharci ha ku qaato.
Acuudu billaah. Dhimo dhe dhimo. Haye.
Odaygii markii la ii guuriyey ee uu ii guursaday odaygii wuxuu soo meeyey qol sheer ah gabadh Soomaaliyeed buu qol gurigeedii qol iiga kireeyey. Qolkiibuu alaab yar dhigay, qolkii baan degnay. Qolkii markaan deganahaan leeyahay waa maxay gurigan imaan aniga iminka dad la joogay iminkana wixii uun waxba ma dhaanto sidii imad guri yaro gooniya inoo kiraysid. Wuu leeyahay maye u kaadi horta waan ku meel gaadhan intaan guri helayno halkan aan iska sii joogaynaa. Oo aan halkii joogno oon weli hilibkii ka shaqeeyo ayaan lootarigii xareynay degdeg emergency call.
Baastooladii.
Haa.
Oo baastoolad Faadma ma laba dhacdaa?
Hayo qaar baa laba dhac. Deetana dhiiqa lugaha ii gelin Cabdiqaadir. Deetna waxaa dhacday lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay odaygii markaa wuxuu doonayaa abiis wuxuu leeyahay ha guriga ha ka bixin, haddaad baxayso shaqada tag soo noqo, lacagta ku soo gelaysa anigu aan kaantaroolo, waxa weeyaan noloshaan sheerin ka dhigano, haddaan qolka kiradiisa bixiyo waa inaad masaariifta bixiso, waxaan bixiyo wixiisa waa inaad bixiso.
Acuudu billaahi. Odaygii waa intaa ku sii darsaday.
Haa.
Hablo ma ogolaan laydeen? Waa ogolaan lahaa odayga lacagtana barban bixin lahaa waa oohinta ma ogolaadeen waa qosolka. Ma ogolaan laydeen? Ku soco.
Qof kale shaashada saan u garaacaa wejiga Cabdilqaadir farta la dhac.
Walaa wejigayga farta la dhac. Waa arkaysaa loof cascas baa ku horyaacay marka. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday Odaygii markuu saa bilaabay waxaan siri bal horta ha degdegina, iminkuun baabad guursatay. Bal horta waxaad ka dhaadhicisaa inaad noloshu haba dambayso, hadhow wixii la sheerinaye inaad gurigan ka guurtaan oo guri idinka idin khaasad ku wada hadli kartaa aad degtaa.
Haye. Haye.
Gurigii baan ku qaanqaaliyey saan horta wax kasta way dhammaanayaan, gurigan iga rar, gurigan iga rar. Waxaan dhigay ka dhigay hadafkayga ugu horreeya gurigan aan ka baxno. Gurigii baan ka baxnay.
Mhm.
Guri yaroo laba maqsina buu soo kireeyey. Wuxuu yidhi haddaba anigu labadan maqsin kiradoodaa bixinayaa, laakiin wax allaale wixii hoostooda lagu isticmaalayo oo dhan adigaa bixinaya.
Yaa.
Anigii xaaladaha ay jeexjeexay, waan xanuunsanayaa, xaalad dumar baan ku jiraa, marxalad dumar baan marayaa, ma shaqayn karayo.
Haye.
Sikan waxaan ogaaday odayga kani inaanu sharci lahayn oo doonayo aniga inuu sharcigayga qaato, waayo waraaquu ii keenay. Waraaqihii buu igu yiri saxeex. Waraaquhu waxa weeyaan inaan isqabno, dowladdii buu iiga saxeexay inaan isqabno, looyar buu qabsaday, wuxuu dadaal ugu jiraa inuu sharciga igu helo.
Saasna ku gelayaa.
Ha.
Haye.
Deetana waxa dhacday waan shaqayn kari waayey, meeshii baan joogay. Meeshii haddaan joogo waan shaqayn kari waayey. Isagu masaariiftaas unbuu bixinayaa, wuxuu bixinayaa kiradii un, kiradii unbuu bixinayaa, halkan uu ka qaylinayaa, wuxuu ku daray dagaal, wuxuu ku daray gacan qaad, wuxuu ku daray wax kasta dee odaygaasi oo xumaana uu sameynaya.
Haye. Haye.
Ilmihii baan soo umulay. Ilmihii markaan soo umulay oon inan yareyd haysto ayaan maalintii dambe ku yidhi noloshan dee kuma jiri karayno, adigaa reerkan mas'uulka ah, ilmo yar baan hadda kuu dhalay, inaan anigu soo shaqeeyo noloshii kula debero anigoo xaaladan ah. Cabdiqaadir intuu saa ii qabtay gebigaygiiba saa ii kala tuuray, markaasuu wuxuu iiga soo jaray gidaarka.
Ay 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 ay. Uurna maad leedahay markaa?
Markaasaan soo umulay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayga gebigiisa waa intaad qabatid inaad calaashisid. Haye, hablo ma la sii joogi leeda ninka?
Cabdi-
Haye.
Waan ordo, boolis baan wacay, booliskii baa ii yimi, waa lay kaxeeyey, santar baa lay geeyey aniga inantiireedba. Aniga inantiireedba santarkii markiina la kaxeeyey isagii gebigiisa waana laka qariyey. Warqadii la iga soo qaadaan idhi, warqadii baa layga soo qaaday. Santarkii markaan xoogaa joogo oo ay markaa noloshii ii bilaabmayso oon guri kale raba inaan soo kiraysto, oon gurigii kale soo kiraysto, ilmi yara xoogaa ii yar jiro markaa oo aan shaqo markaa xaraystay oo shaqadii ii soo baxayso oon odaygii xoogaa kala maqanahay, aduu ilaa 8 bilood aan kala maqanahay, ayaa khasaaradii baan istaarayaaye waxa i soo raadiyey.
Imise jir baad Faadumay?
Dhowr iyo 20 sano.
Subxaan Allah, waa kii saddexaad ay maraysaa iyadoo 20 jira. Waa gartay.
Ayaa waxay soo raadiyey inaanaan ilmaadeernahay.
Hmm.
Inankaan ilmaadeerkayn markuu soo raadiyey, alla maadigoo sidan u eeg, maadigoo sidan qurux badan, maadigoo geenyadana ayaa odayga intan la eegan arkay dhacdhac ayaa ku guursaday oo ku xumeeyey oo saan kuu galay. Anigaa lugaha daaf kuu gelinaya, madaxa taash kuu soo, noocii dhib loo quuri jirayba ma tihid.
Kow. Haye.
Gurigii baan soo kireystay. Gurigii markaan soo kireystay gurigii alaabtii dhigtay oo shaqadiina saa u bilaabay, saan u lahaa warbal u kaadi, haddaan madax xanuun ka soo baxay, warbal u kaadi, kii hore madaxay ka qaylinaya, mid kalena hadda igu darsamay. Xaafadii buu la hadlay inamadayadii aabahay dhalay, aabahay anigoo yar buu dhintay.
Hmm.
Inamadayadii markaa ayuu la hadlay oo uu garanayo dee buu la hadlay, wuxuu yidhi war gabadha aniga i siiya. Inamadii waxay ugu dhahdeen haddaad isa soo afgarataan ila kaale waan ku siinayaayo.
Haye.
Maalintii dambe waxay ugu wiilashiinina waa la hadlay, aniga in adeerka, anaa dhiiggaagii, anaa reer qansax kula, anaa reer qurac kula, aniga dheecaankaagii, haye uun keliya ta adigu dheh. Cabdiqaadir oo haye baan idhi.
Yaa.
Haye baan ma fiicnaan doonaa kaasi mise kii hore unbuu noqon doonaa?
Acuudu billah. Ma fiicnaan doonaa? Yes or no? Ninkaasi ma fiicnaan doonaa? Ma fiicnaan doonaa hablow? Wuu fiicnaan doonaa waa oohinta. Ma fiicnaanayo stupid buu noqonaya waa qosolka. Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii markuu soo galay wuxuu igu yiri horta odaygii hore maxaad isku laysay? Waxaan ku yidhi odaygii hore waxaan isku laynay nolosha sheerin aan ka dhigano oo anna gurigaan bixinayaa, adna kirada, adna nolosha bixi.
Hmm. Hmm.
Dee waa runtiis buu yiri, anigaaba hadda saa ku leh.
Yaa.
Cisho unbuu wuxuu yidhi, odaygii hore maxaad isku layseen? Waxaan ku uri odaygii hore waxaan isku laynay nolosha aan sheeri ka dhigano oo adna kiradaan bixinaya adna nolosha bix. Markaasuu dee waa runtiis, anigaaba saa ku leh.
Adkaatay bes samuurada ku soo qora. Adkaatay. Waa habeenkii koowaad.
Haa, waa runtiisa. Noloshu meeshan qurbaa la joogaa, waa la wada shaqaystaa, qof guriga iska joogaa ma jiro. Haddaad wax soo shaqayso waa inaad adna nolosha guriga bixiso, aniguna aan kirada bixiyo, amba aad kirada bixiso aniguna markaa aan bixiyo nolosha guriga.
Hay.
Adeer, meeshan waa la wada xamaashaa, ma intaasaad odaygu ku baacisay?
Laakiin wuu saxsan yahay bay leeyihiin dadka badan yahay. Ku soco. Habluhu ma saxsan yahay suu khaldan yahay?
War maxaa
Uu saxsan yahay waa oohinta, uu qaldan yahay waa qosolka. Ku soco.
War maxaa kaa khaldan walaal saa tahay? Dee may, waa sax.
Hmm.
Waxa weeyaan guri noloshu sheerin weeyaan, waa la isla qabtaa.
Hmm. Hay.
Bal haddaan isguursanay, nolosheennuba hadday cusub tahay, ee mas'uuliyaddaana Ilaahay adigu dhakada kaa saaray, bal isdeji.
Hmm.
Xoogaa wiilkii markaan wada joogna is leeyahay wuu iska hadlayaa oo iska kaftamayaa. Cabdiqaadir, bishii koowaadba lootarigiisii koowaad baan xareynay.
Ballaqan. Waa gartay. Ma digaagad baa? Ma digaagad baa way dhalaysaa une. Dad waxaan ma beed baa maanay dad dhalayn. Waa markaa maa dad dhalayn, ma beed baad dhalaysaa?
May.
Waa gartay.
Warshadu si fiican bay u shaqaynaysaa, Cabdilqaadir, oo makiinadu af bay leedahay.
Hmm.
Deetana markaan xanuunsaday markaa anigu aan ilma caloosha ku qaadana waan xanuunsadaa, xaaladaa i jeexjeexa, ma shaqayn karayo.
Hmm.
Deetana markaan ku idhi walaal, ee kiradii uu bixiyey baan ku idhi, walaal waxaad samaysaa waxaan rabnaa masaariif. Wuxuu igu yidhi masaariif maxaya? Masaariif ah?
Hmm.
Wax masaariif la dhahaa ma jirta adeere. Aniga guriga yaa ii jooga?
Hey.
Yaa wax ii cunaya?
Hey.
Anigu markaan guriga imanayo taraag weeye, taraag buu ka shaqeeya. Anigu markaan guriga imanayo cuntadayda waxaan ku soo qaadanayaa take away.
Mr. Take Away. Yeah.
Laakiin adigu aniga gurigan ilmana iima joogo, inaan ilmahaaga yarna waxba igama gelin wuxuu cunayo, adiguna shaqayso, qoftaa weyn baa tahay. Kirada guriga laakiin waan kaa bixinaya.
Hey, Mr. Take Away. Ah.
War maxaa khaldan? Maxaa aniga igu dhacay?
Hmm.
Inkaartani haysataa maxay tahay? Walaalow anigu biil baan diraa. Mida kale hooyaday waan la xidhiidhay markaan soo galay qurbaha. Waxaan u qoray biil baan u qoray, waan la hadlaa, biil baan u diraa. Walaa hooyaan biil u diraa. Nolosha way adag tahay, ilmo yar baan haystaa, culays baad igu rartay oo ilmo kalaa soo socda. Dhibaatadayna waad awoodaa. Mida kale taraag laa tahay oo nin aan shaqaysan ma tihid. Inuu ka sii dara mooye uu ka soo reen waay.
Hey.
Hooyaday baan maalintii dambe la hadlayo. Qof marka uu xoogaa yar caburo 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 wuxuu raadinayaa qof uu ku nafiso. Hooyaday waan ogahay inaanay wax kale i odhanayno i odhanayso.
Waa gartay. Guys, hal mar dhammaantiin 2,200 baa ku joogtaan. Hal mar shaashada garaaca. Dhammaantiin saa u dhantiin hal mar shaashada garaaca. Wuu ku dhegdhegayahay. Haya.
Waan ogahay hooyaday inaanay khayr ii sheegin ay odhanayso iskaga tag ee oo iska furay odhanayso.
Hmm.
Hooyaday baan ku nafisay. Hooyo wuxuu igu yiri ma ogtahay, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, waxba ima siiyo, noloshaasaan ku jiraa. Waxay igu tiri dhegeyso, ilmahaaga qaado, guriga tag, gurigaa hiblaayo tag, isagana warqadaada lagaaga qaadaya.
Hmm. Hmm. Haya.
Inantii baan u tegey, isagii bay la hadashay, ab ilaa sinji ilaa awow ilaa ayey meel bay isugu keentay.
Hooya cayde.
Haa.
Haya.
Hore abay ku tiri dhaqso warqadeeda degdeg u yeedhi.
Haya.
Yaa kuuri gumayso.
Haya. Hooy ma saxsanta mise waa khaldanta? Ku soco.
Cabdiqaadir oo inamadayadii iyo adduunkii adigu laysku wada kaaciyo warqadii layga soo qaad.
Haya. Kii saddexaad.
Waa kii saddexaad.
Ballaqan. Ma dhaqaaqi doontaa? Nin kale ma guursan doontaa? Way guursanaysaa waa qosolka. Ballaqan way istaagaysaa waa weynta. Haya.
Ilmihii umulayo, ilmihii kalaasidii u haystay, labadeedii carruur ahaa. Inan baa markaa waxay igu tiri ilmo xanuunsanaya walaa ilmaha home care ahaan oo kale ii hay ee party time ee lacagna ii qortay mushahar. Inantii baan ilmihii u hayn jiray. Caruurtaydu way xoogaa ii koreen, isku ka yar laala ekaadeen, maasha Allah bay ii noqdeen. Gabadhaan isnaqaano oo saaxiib ahayn ayaa waxay bartay walaalkeed oo Afrika jooga.
Adiga mar odaybaa sharci lagugu qaadanayaa, mar in adeerkaaba walaaladaas kaga kaa doonanaya, haddana mid Afrika jooga ah waa kii afraad. Waa gartay.
Haa.
Hee.
Waxay ugu tiri walaalkay weeye, waa nin wanaagsan, waa boqor, waa janno gale, adduunka naagta heshaa nasiib bay leedahay, walaalkay waan ku baraya.
Hee.
Inankii waxaan tiri balkan Afrika jooga tijaabi, kuwii Amerika aragtay. Inankii baanu xoogaa isbaranay. Inankii markaa xoogaa isbaranay oon xoogaa wada soconno, in yar dee adigu koobanaan wada soconno. Inankii taleefonka markasta igama dhigayo, waxaan ka arkayaa rabitaan badan, waxaan ka arkayaa xoogaa jacayl, dabacsanaan, hadal fiican, wanaaggii laygu sheegayay. Inankii guursaday, madax madax baan isugu tuuray.
Hee. Guursatay.
Guursaday. Inankii markaan
Waan dhalan baa waan dhalan baa igu daran aniga. Hee.
Inankii markaan guursaday wadankii baan ugu tegey, caruurtayda baan kaxeeyey, wadankii baan ugu tegey. Wadankii markaan ugu tegey inankaygii yaraa waxaan u geeyey hooyaday, waan kaga imi. Inantayda reed baan soo kaxaystay. Isagii baan horta la aqalgalay, carruurtii baan hooyo kaga imi, isagii baan la aqalgalay. Waxaan soo qalnay bishii malabka. Cabdiqaadir oo inanka kama arkayo markaa rabitaan badan. Inankani waa shilmatraac, sikinku guriga joogaba inan baa soo wacanaysa: "Hebelow, xaggaa joogtaa?" Halkaa ayaa Haa, haddaan kuu imanaya.
Mada maqlaya?
Waa dhaqaaji.
Mada jooga?
Haa.
Walaal, adigu markaa ma ayida baad u ekayd?
Sawirka waxaan kuugu soo diray inaad saa odhan.
No, deenanta wax qofkan isoo dejiya qof qurux badan.
Sawirka waxaan kuugu soo diray Ritaaj Cumar, thank you qaali for your subscribe.
Na dadkana ma dadkana ma tusi karee. Inantani ayadeedna uma eka sheekadeeda laga sheekeynayaa. Waabay qurux badan tahay. Indho qaniyo jecelna waa leedahay. Laakiin ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii rabitaan badan kama arkayo, keer badan kama arkayo. Kasoo tegey, xoogaa baan la soo joogay 2 bilood. Inantay dareed baan soo qaatay, inankaygira wadankii baan kaga imi, waan soo tegey, Maraykankii baan ku soo noqday. Inankii sidii ahaa boroseskii baan u xiray.
Yaa.
Boroseskii baan u xiray.
Adaa doqona marka. Walaal, adaa doqona, sawirkaagaan hor taaganayay. Wallahi inaad doqon tahay. Qof adigoo wadankii jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyay, naaga kale kugu dul wada. Ma u xarayn lahayd process?
Een,
Process ma u xarayn lahaydeen? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Qof wadankii adigoo jooga saa kugu sameeyey. Waan u xarayn lahaa waa oohinta, uma xareeyeen waa qosolka. Haye.
Boroseskii markaan u xireeyey, Cabdiqaadirow, ayaa waxa dhacday wuxuu igu yiraahdaa: "Walaa, lacag ii soo dir." Horta waan ka keenay wadankii, waxaan soo dejiyey Nairobi. Nairobi markaan soo dejiyey biil baan u qoray. Deetana wuxuu igu dhahaa 300 oo degdegaan rabaa, waan u diraa. $1,000 oo degdegaan rabaa, waan u diraa. 500 oo degdegaan rabaa, waan u diraa.
Cabdi degdeg.
Haa.
Haye.
Maalintii dambaa ku idhi: "Walaal, waxaad samaysaa, hooyadayna waan biilaa, ilmahayga yaraana Afrikaan ku biilaa, broseskaagiina waan xereeyey, ma awoodo inaan lacag biilkaaga ka baxsan kuu soo dira, biilkaagunbaa kuu soo diraya."
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Na haddaadan lacag ii soo diray oo aadan rabin inaad lacag ii soo dirto, adigana kuma rabo. Awalba kumeel gaadh baad ahayd." Warqad message intaa dharar la eg gacantaada, Cabdiqaadir, oo dharar la eg ayuu soo qoray.
Haye. Mm.
Markuu ii soo caayay caayay caayay, xagga dambena furiinka ah laba dalqadood.
Yaa. Maxaad ka qaadi?
Warqad wuxuu ii soo qoray gacantaada dharar la eg uu igu caayay: "Saanaa tahay, awalba sanbacad baad ahayd, haddaadan lacag ii soo dirayn markaasaa halow ku soo idhaahdaba, haddaadan lacag ii soo dhigayn xawaaladda, warqadaadina taas laba dalqadood baan kugu furay, nagu kala kaxay."
Alxamdulilah dhadii. Ilaahay madib ku dhaari maydaan alxamdulilah dhahdeen. Waa gartay.
Maya, waad ka naxaysaa marka xaajigaagu ku furo adigoo waxba ku samayn oo u dadaalayay broseskii u xereeyey, lacagtii biilkii iyo korsocodkiiba u dirayay. Hal kelmad oo aad ku tiri walaal intaasoo biil baan diraa broseskaagina oo igu rafanaya keliya ata lagugu soo furaya xanuun weeyaan wallaahi.
Haye.
Cabdilqaadir waan orday, walaashiisii bartay baan u tegay, waxaan ku uri walaalkaa warqadan uu ii soo diray, warqadii bay akhrisay. Waa ta Allah, walaalkay muxuu saa u sameeyey? Waxaasi waa khalad. Isagii bay wacday: war naagta maad sasabatid haddaadan rabin xitaa, war naagtu intay ku keenayso xitaa maad sugtid. War ma fursad May, ma maqlay, laakiin markii dambaa lay sheegana saa ku tiri.
Maada maqlayaa? Haye.
War naagta maad fursad baad haysatay, jaanis dahabiyaad iska lumisay, war maxaa kaa khaldan? War isna wuxuu ku yidhi anigu ma doonayo inaan khiyaameeyo, intaa ka badan inaan khiyaameeyo rabitaanna umaan guursan. Qofka haddaanad rabitaan u guursanna ma sii wadi kartid, intaa ka badan inaan khiyaameeyana naftay sii weydi.
Haye.
Inankii iskaga tegey xoogaa markaan joogay oon inantayda yareed haysto ayaan lambar 5 bartay.
Muna kuwin ba marna soo qortay number 5 raadi kulaha. Waa wareey. Khasaaradda wareegta sabuuradda ka dhiga. Khasaaradda wareegta. Laakiin markan loo tarmi xarayn. Ku soco.
Cabdiqaadir oo kii shanaad baan isbaranay. Kan shanaad hooyaday bay reer Qasax isku ahaayeen. Cabdiqaadir wuxuu ahaa qof laangara ah ama jiis lug adigu ka dhaawacan ayuu ahaa. Deetana waxaa dhacday inankii waxaan wada soconay 2 bilood oo keliya tahay, 2 bilood oo bis.
Haye. Yaa adiga mal yaa ku soo habaaray markaa qiyaastii?
Ilaa hadda waan garan lahay wax soo habaaray.
Haye.
2 bilood keliya ta markaan wada soconay ayaa buguur. Deetana hooyaday baan u sheegay, waxay ku tiri alla waa in adeerkay, waa dadkii laga guursan jiray, guurso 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 guurso, maantunbaa waxaad guursanaysaba maantunbaad heshay.
Haye.
Cabdiqaadir 2 bilood keliya taan sheekeysanaynay, inankii isguursanay. Deetana dhakhtardeydii baan u tegey, kiniin baan ka soo qaatay. Waxaan ku intaan maadaama inankan aan degdeg isku baran intaasoo guurnaa iga soo xumaade, bal in aanan lootiri degdeg u xirayn kiniinkii bay soo siisay.
Haye. Haye. Haye.
Een,
Inanta inan faa'iiso ugu qorantay nice oo qof weyn u eg waxay soo qortay sheekadan wallaahi waa alif. I don't know sababtoos oo waa la alifay camal. Walaalay qof islaam aad tahay ha dhaaran.
een,
Wallaahi qofka xitaa ku dhacday wuu ina daawanayaa si life inoo daawanaya. Hal kelmad oo xaara xaara beena halkan lagama sheego. Qofkii isagu intuu soo koro been noo sheega, Ilaahay baa dimaanta iyo maqayaa kala xisaabtamaya, laakiin ha dhaaran adiga. Inan qurux badan waa tahay, weliba aad aa qurux badan tahay baayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo qofna lama qancin karee, qof kastaaba si uu u arko hawl.
Ma inan qurux badan baa inan hablaha qurux badan aan qanciyo waan jeclahay walaal.
Haa.
Ah,
Quruxdii ku qaadatay kuma dhigto royalo.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday inankii dhakhtaradeydii baan u tegey.
Mm,
Dhakhtaradeydii waxaan ku idhi walaaloy waxaad i siisaa dubalkaniin iyo waxaan looterigan degdega aan iska intaan baranayo qofkan aan isdhex gelin.
Mhm.
Waayahay bay igu tiri. Shuruuddii koowaad uu la yimi maxaad u malaynaysaa?
Malaangare.
Haa.
Haye. Thank you xabadda Sparrow.
shuruud
Haye.
Shuruuddii koowaad ee uu la yimi waxay ahayd anigu horta ninkan naag bay kala tageen, saddex carruur oo u dhashay. Waa suu isagu igu yiri naag baan soo kala tagnay, saddex carruur ii dhashay, hadda reer malihi. Wuxuu igu yiri anigu guriga waxaan imanayaa sabtida iyo Axadda oo keliya ah.
Yaa.
Shanta cashee kale magaalo kalean deganahay, magaaladaydaasaan joogaya.
Aad kaa tahay, aad kaa tahay. Sabtidii waxaan ku imanayaa.
Sabtida iyo Axadda un baan guriga ku soo hooyanaya.
Waa xaasle 100%. Ma ogolaan lahaydin gurka hablow, ha ama maya? No or yes. Waan ogolaan lahaa, waa oohinta. Weligay ma ogolaadeen gabadh qaaliyan ahay, waa qosolka. Haye.
Oo ma sabtida iyo Axadda keliya taad imanaysaa? Haa.
Hmm.
Cabdiqaadir oo ku darso oo taleefanku iga soo wacaya waa niicle, waa dan ka hadashay.
Fa- Dee walaala Faadima, su'aalan ku weydiiyo.
Hee.
Walaala, shan moobil baad wici jirtay.
Waxaad soo wadaan ogahay.
Walaala, adaa shan wici jiray dee adiga walaalo. Adaa waadaantii walaalo. Adaa cawada. Waa gartay, ku soco.
Saa fural.
Adaa shan soo maray. Waan gartay.
Inantaa waxaa kugu soo daray inaadan caawa ku socon, waan iska garan inaad ku soconayso.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inankii waxaan ku idhi, walaala, ma neeclihii waxaad ku darsatay inaad wiigii laba habeenoo Jimcaale Jimcaale ma maqli jirteen?
Mhm. Mhm.
Axadle yaa.
Haye.
Walaa ma axadlaad ku darsatay?
Haye.
Markaasuu haa, labada cashaan imanaya waaye. Labadii casho wuxuu ku darsaday Cabdilqaadir oo halkii kuwii hore uun inuu yidhaahdo de gurigan anu maxaan masruufka u bixinaya?
Haye.
Ileen maba soo hoydo, labadaa casho keliya taan soo hoydaa.
Kow. Mm.
Oo kuwii hore
Waa ninkii misaad ee markaa kula waa kii mee kale inta kule waxaa soo bix kii koodu ku dhahay, kii labaad ma mid un baan ku dhihin, afar baa ku dhahay, sax?
waa kii shanaad. Waa kii afaraad. Kii Afrika joogay ee Afrika ku guursaday maahe, inta kale ha.
Walaa laakiin ilaah baan ku dhaariyo
Inta kale waxay leeyihiin nolosha bixi adigu.
Inantaasina inay eeyadeedu u ekayn, inantaasina inay eeyadeedu u ekayn mashakilayda kaga jira. Ku soco, habaar baa haystee.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi anigu kuwii hore sheerin bayba lahaayeen nolosha, waxay lahaayeen kirada iyo biilkaan kala qaybsanay. Kani wuxuu yidhi anigu sabti iyo axad keliya taaban imaada, labada cashaan marti ku waayma, marti baad lacag ka qaadaysa.
Haye.
Anigu labada cashaan kuu imaada, labada cashaan carruurtan caanaha la cabayaa, inta kalena waa kaa maqanahay. Marka maxaad haddaanan kula joogin anigu kiradana waad bixin lahayd, adeegaagana waa soo adeegan lahayd.
Haye.
Maxaa siyaada ah? Maxaa khasab ka dhigay inaan anigu wax bixiyo?
Haye. Waa garta.
Sidaa markuu yidhi sabtidii buu soo hoyday, taleefonkii baan ka qaban waayey. Axaddii buu ku xejiyey, taleefonkii baan ka qaban waayey. Wiiggaa uu iska tegay isagoo xanaaqsan. Wiiggii ku xigay buu yimi. Iska jiifshay, taleefonkii kamaan qaban, kaadhkiisii baan qaatay, subermarketkaan tegey, adeeg wax allaale waxaan rabay baan ka soo iibsaday.
Waa wareey, waa wareey. Hadday fariid noqotay, koolkiina way diiday, lacagtiisina way furatay. Waa gartay.
Haa, wax allaale wixii aan rabay u baahnaa ee iga dhinaa oo dhan ayaan ka soo iibsaday.
Haye.
Uu soo kacay, uu iska baxay, uu arkay kaadhkiisa inaanu lacag ku jirin.
Haye.
Uu soo noqday, meeday lacagtaydii? Dee lacagtan ku soo adeegay gurigan ilaa maanta, ilaa maalintii aad imaanaysid, biyahan aad ku meydhanayso, sariirtan aad ku seexanayso, cuntadan aad cunayso, haddaad suuqa ka cun lahayd imse lacaga kaa bixi lahayd?
Haye. Haye.
Hotel aad u hurdo tagto haddaad kiraysan lahayd imse lacagaad ku seexan lahayd habeenkii?
Mhm.
Halkii baanu isagiina isku laynay. Hooyada isagii bay la soo safato, waxay tiri in adeerkay adigaa waalan, adigaa xun, adigaa simbacada, adigaa iyadaa u eg, adiga maxaa rag oo dhan kugu diray?
Haye.
Kii imisaad weeye bal wadar iyo waaxid iyo maa waalan.
Haye.
Intaasoo nin iyo adiga keligaa, adiga keligaa baa khaldan.
Mhm.
Lamana hadli kartid inaan kaa reer qansaxaan isku nahay. Guriga uu joogayaa siduu rabo ugu noolaanaya.
Haye.
Maxaa samayn lahayd halkaa markay taagan tahay hablo?
Hooyadana saa ku tiri?
Haa.
Markaa duciyi habaar weeye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qadnay soo dhawo.
Maya, ducayo habaar maaha.
Haye.
Ducayo habaar maahee, inaad arkay guriga kama bixi karo, meel lama tegi karayo, adigaa waalan, wadar iyo waaxidii maxaa intaasoo nin kugu diray haddaan adigu qumaya ahayn? Guriga kama bixi karo, khasab buu ku joogayaa, wuxuu rabana waad u samaynaysaa.
Haye. Maxaad samayn leedahay hablow? Hooyo ma yeeli leydin? Maxaad samayn leedahay talow? Call number 6 bay taagan yihiin. Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku ihi hooyaday, hooyo adiga noloshaada iyo waxaad u baahan tahay inaan ku siiya.
Hmm.
Haddana hadduu tago iyo hadduu joogo toona kaa goy mayso.
Mhm.
Isagana waxaan ku ihi iskuma kaa diraysid aniga iyo hooyaday. Anaa shalay ku ogolaaday, anaa ku guursaday, maantana anaa ku ihi go.
Mhm.
Ka qaatay warqadii, ninkii warqadii ka qaatay. Number 6 ma idiin bilaaba?
Haye.
Warqadii ka qaatay.
Warqadii markaa ninkii ka qaatay.
Play Store kala soo deg Faadumay.
Haye.
Odaygii kow sharcigii uu qaatay, odaygii halkan uu taagan yahay wuxuu leeyahay aan kugu noqdo.
Waa kow.
Master inaadeerkeyna wuxuu leeyahay aan kugu noqdo.
Acuudu billah, waa labo.
Odaygii abti xabiibina halkan uu soo taagan yahay wuxuu leeyahay anigu inaan ku furo xaqba may ahayn.
Waa saddex.
Aniga markan dookhii baa iga wareeray, break baan qaatay, waxaan idhi khalaas, ma habaar baa kula socda? Ma fool xumidoo muraayadii baan saa u istaago, inan qurux badan baan ahay, ma fool xumidoo meelna ma li'id.
Wallaahi dadka waan tusi lahaa sawirkeeda hadday ogolaan lahayd. Inantu waa inan qurux badan, aad bay u qurux badantay. Ku soco. Ma garanayo waxa khaldan.
Waxba kaama khaldana.
Waxbaa khaldan, waxa khaldan ma garanayo. Ku soco.
Xaggee inkaartu kaa haysataa? Cabdiqaadir oo iminka waan iska joogaa, waan iska shaqaystaa, inantay direed baan haystaa, inankay direed hooyaday baa ii haysa. Hablaha iyagii hooyaday dhashay, afartii hablood ee waagii ay wadanka kaga timi, laba way dhinteen, inan waa la waayey.
Haye.
Meel alaale meel jaani cidhib dhigtay. Hal inan baa wadankii ku noolaa xaasa. Aabahay geeriyooday, inamadii uu ka tegay way joogaan, hooyada halkii bay joogtaan, iska saamaxay. Laakiin dee weli waad soo gocanaysaa dhibaatadii markaad yareed ku soo mari jirtay.
Kool qabashadana, kool qabashada ma ku xumay talow?
Inantaa
Waa gartay.
Sawtan odayga iyo waxaa iyo taleefon yaroo neeclaha waxaa sitay odaygii weynaa iyo laangaraha, saddexda kale waxay siteen taleefanadii waaweynaa saa u wareegi jiray.
Armay armay iyagu siteen waa gartay.
Marka Marka inantaasi waxay idin leedahay ma odaygii baan ku noqdaa, ma laangaraa ku noqdaa, ma adeerkii baan ku noqdaa? Ila soo taliya. Mida kale maxaa ii soo duceeya bay tiri, wax iga khaldan baan garan lahaa.
Bal soo qora, keebay ku noqon lahayd? Saddexdaa mid la qaata ma laabay, maxay ku noqotaa? Saddexdaa mid la qaataba iska naso oo qosolka.
Mid cusub, mid cusub.
Mid baan kuu dooraynaa waa oohinta. Iska naso waa qosolka. Mid baan kuu dooraynaa waa oohinta. Okay. Allahumma salli Asma ma joogtaa? Asma maanta dha joogtay. Ah, ma joogtaa talow? Soo saxay.
Cabdulqaadir, horta Asma intaanay soo gelin walaalow, waxaan ka codsanayaa laba.